Lagu jiidayo qaar sura aha ku jiro, suran waxay iska gadooyan ii ka oge.
Mhm.
Ilmooda baadii ka soo aruuriyana baabuur u soo saareen Muuse Biixi.
Haye.
Muuse Biixi qofoo ka naxaayo ma jirto. Ciddaan ha cidda oo isaaqnimada lagu sheegi karo qolooyinkan Garxaajiska la dhahayo. Aa Isaaq Isaaq
Ayagu waa isdhiibeen, ayagu hadda waa isdhiibeen oo asagay isu dhiibeen la leeyahay, sida arkeyna asagay isu dhiibeen sow.
Odayaalkaas oo dejiya Calbeesteenkay ka mid yihiin.
Haye.
Laakiin dad waxaa ku jira adiga 20% a xun, 80 ciddaas waa fiican yihiin, maasha Allah.
Mhm.
Marka Muuse Biixi waxaa qaba kii iska celiyo iyo Ilaahay bas.
Haye. Marka waxaad leedahay waxa asiga ku qasbaya marka dagaalkan halka arrinoo ku qasbaysa asiga inuu qasab.
Ma fahanti? Dagaalka waxaan ku qasbaayo dadkan caqligooda oo arka Calbeesteen eber inay yihiin, inuu muddada ku sii dheereysto waddankiinan qabaha shabaabaa soo gashay, marba soo rabo ku yeelaha. Mar wuxuu leeyahay shabaabaa imaatay, mar wuxuu leeyahay daarada ku soo duuli, wax hore waa iska sheegaa.
Marka waxaa waaye warkan hadda shabaaba soo gasho dadka uu beenta uu iska sheegaya camal lama tahay.
Iikan hayay leeyihiin, waa ka ilmay u soo shabayaan kuwii hores gubi, kuwaana inuu guboo rabaa isigan waqtiga ku dheereysto.
Mhm.
Waxa anigoo naag faham siyaasiga oo Isaaq jooga oo soo maxaa la dhahaa, Isaaq leemaa la dhahaa, maqaane soo ku fahmi waay. Anoo naag oo weliba aqli ugu aqli yar aan fiirinayo.
Waayo hadda fiiri isaaqa qaybtiisa qaybihiisa kale, fiiri beelaha, tusaale ahaan hadda waxaan ka hadlaynaa beesha la yidhaha habar maarata isha Habar Jeclo waa dadka dhibaatada koowaad ay xuduud kala leh oo dhibaatada koowaad ay saameyn doonto, waana dad isdhalay, laba dad isdhalay dad.
Haa. Ee hadda wuxuuba yiri ciidankii laga qabtay oo maxbuuska ala dilo lacagoo dhiibooyaa Habar Jecel iyo Dhulbahaanta iskugu dhacaan.
Mhm.
Oo usina waqtiga ku sii dheeraysta intan layska dhac dhawo, usina ilmihiis dibadda u jiraan, dadkiisana waxay degan yihiin dhinacaas Itoobiya, hal qof ma uga dhimahooso. Habar Jecelas baambul camal ugu adeegtooya.
Waa gartay.
Waxuu idaacaddaa ku sheegeen, idaacaddaa ku sheegeen Cusmaan Qani.
Marka Habar Jecladan iyadu garasho male miya? Fiiri, garasho male miya? Cuqaal male miya? Mas-uuliyiin male miya? Ugu yaraan xataa.
Ee Calbeesteen waa ku dhacda, Calbeesteen ma kaseesid miya?
Aa Calbeyste, marka Calbeyste ciddii oo dhan ba wada noqonayaan, qof dad oo nadiifa inay ka soo baxaana loo baahan yahay, ciddii oo dhan ba wada noqon mayse.
100-ka qof ku jirta oo ka soo baxdayna waa la xirxiray, isteeshinkay ku jiraan.
Hay, maana marka waxaad leedahay marka Ilaahay u maqan ummadaasaad leedahay, Calbeysteen waa ciddaad leedahay.
Ilaaha umaqan walaa hadda us haddoo ka taga hataa oo koo kala yimaado, ciddan Calbeesteen waa ciddan waa ka qalbi jaw, wallahi baan kuu sheegaa bo.
Waayo ma la dhihi karaa dadkan laba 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 gobolaa lagu haayey, waxaa fikrado qalada laga dhadhacsiiyey, beena loo sheegay, dhinacay baa lagu abuuray, dadkii maskaxda laga bedelo, soo lama dhihi karo in dhaqan cilmi loo sameeya loo baahan yahay brain wash?
Wallaahi bilaahi. War odayga weyn cirada ku taalo iyo 20 jirka isku af waaye. Dhulkeena Ingiriisaana sii dhulka. War Ingiriis maxuu ahay? Dadka Soomaaliya gumaysanaya waa baxaya.
Mhm.
Ingiriisaa wartaa maa dhashay nin ku fikiro malwaaye.
Haye. Waa wax su'aal wax yaab waa Ingiriis wadankan ma lahaa jirin, waddankan Soomaaliya iska leedahay. Marka waxaa leedahay maano adoo hadda ka faa'iidaysan hooyo Soomaaliyeed adoo ah oo weliba reer Xamar oo jooga, maaragtay, maxaan ku rahaa, Kismaayo jooga, waxaad uga faa'iidaysaneed farriin aad u dirayso ama Calbeysteen kuwaad ku sheegta ha noqoto ama kuwan kale ha noqotee.
Ingiriiska Italiyaan waan gumaysay waan istaagay. Haye. Haye. Waxaan fariin u diraa, waxaan ugu faa'iidaysanaa, aan fariin u diraa cuqaal iyo jini iyo maqabaane odagaan la dhahaayo oo Habar Jecel ahoo suldaanka ah oo si fiican u hadla, magaciisa iga maqane.
Hmm. Hmm. Boqor Buurmadow.
Buurmadow waxaa jihaad muslim ha galo, dad asoo wato jihaad muslimiin ha lagu qaado meesha ha galo.
Haye. Waayo Buurmadow laftiisu inuu hadda tago inuu hadda tago lafteeda soo ma wanaagsana, Sool iyo Sanaag uu tago la xaajoodo?
Hadal wax ma taraayo. Aad iyo aad banaanka oo ka hadlaa, wuxuu leeyahay nabadan keenaa maxbuustaa lisdha, maxbuus usaaba eho banaanka gajoog, muxuu maxbuus soo deeha? Aqliyaa la rabaa meeshaan anoo naaga waxaan fikiri beduurka ka hadlooya iyo Ingiriiska iyo meelahaas iskule maxbuusaa lisdhaafsaa, usima tegi kara Hargeyso.
Marka waxaad leedahay asigaaba gacan ku badan leedahay, waxma keeni kara leedahay. Ma asigaa maxbuus laga dhiga had leedahay?
Usiyaa bixeen saasoo maxbuus marka seefaf aqaataan, Allahu akbar a ku galaan wixii Allah fiican.
Waa mahadsan tahay, guuleyso maano, aad iyo aad. Kismaayo caddeyn ugu salaan.
Ayo walaalkii hay.
Allah ciise, maasha Allah, gabadhaas waa reer Kismaayo, maasha Allah, fikirkeeda cabirtay, aad iyo aad ugu mahad celinayna sida weliba runtii ay u kaftantan waa ugu mahad celinayna. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وكل سلام وري أحمد.
Saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Magacay waa Cabdiraxmaan oo jooga Soomaaliya jooga.
Cabdiraxmaan, barnaamij ma la socotaa?
Axmed waa la socda aad iyo aad. Waa soo rogaal celinta Muuse Bixi iyo dagaalka wax ku qasbay aaminsanaa sida waa ciwaanka ka arkay.
Maha waxa ku riixa taasaan baana caawa bal iyo waxa ku riixa ku qasbaya ilan reerku waa jabay, dagaal baa cashara loo dhigay, dagaalka mucjisaa ku dhacday, dhibkaas ay soo mareen awood ahaan. Marka dhallinyaradan yararkaa magaalada laga arunaa la arkayo, baabuurta lagu daldalaayo oo aan maarata ay sheeg aan lagu tababar ciidan xataa aan qabin, da' yara oo ad ogtahay weliba ilmaha da'da yar oo under ageka 18 sano ka yar inay tahay ay tahay maarata heer caalami, dembi heer caalamiya ay tahay. Marka arrinkaas waxaa ku qasbaya odagan isagoo 8 jira wiilasha masaakiinta isugu baabi'inayo wada dhashay wiil abtigiisa waxa uu keenayo iyo waxa ku qasbaya maxay tahay oo
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya marka hore barnaamijka Axmed iyo maasha Allah iyo inta la shaqeys iyo dhammaan Soomaali Wadani TV waa salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan. Ma intaas kadib waxaan rabaa inaan ciwaanka u guda galo iyo YouTubega taagan oo caawa laga hadlaayo. Waxaa waaye dagaalkan waxaa ku qasbaas dhihi karaa laba xaal oo baa keeni karo. Mid waayo waa mid wuxuu isleeyahay dagaalkii maadaama lagu jibiyey, dagaalka dhinac walba lagu jibiyey, mid ciidanba iyo mid dhaqaale oo horta oo ku jabay. Waxa keenaya waxaas leeyahay ku qasbeen oo rogaal celiyo qabaa'ilka kiciyo, waxa keenaya ku qasbayo dee wax kale ma ahane, dee waxaa inuu shacabka u muujiyo inuu dagaal ku jiro halganka oo socon oo ka go'an tahay, macnaa inuu dagaal labaad duulaan inuu qaado inuusan quusan oo keli isleeyahay waxa dhow uun doorasho oo inuu ku kala doonayo. Anaana aaminsana waa uu kaambiin siyaasadeed wuxuu ka dhigtaa maadaama dee arrimahaas uu ku fashilmay iyo ana taas baa isleeyahay horta wax taas ku midna waxaa waaye wuxuu leeyahay dunidii reer waqooyi ma wada dhahay, laakiin SNM dunidii waxay ka gadaysay inay dowlad madax bannaan jamhuuriyad 20 sano la soo dhaafay inay sheeganayeen. Haddana dee waa wuxuu inuu isleeyahay macnaha dee shan dunida shal waxaa gelinaysa inay been noqoto oo niman yaro oo wiilal iyo yaro oo tababar aana qaban inan baa dharaar cad in hubka dhiga furtaan iyo ciidanka intaas sano la tababarayay. Dunidan macnaha inuu muujiyo macnaha inaysan meeshan ayna weli rajo dhigan aan dagaal ku jiraan. Taasoo xoogaa iska maadaama dee waxaas eegana waxaa isleeyahay waxaas dee wixii beenta ay sheegaysa dunida uu sheegaysa xoogaa dee ama uu kaa wasaqooda wejiga uu ka hadlaaba oo wax dadadamo aniga isleeyahay saasaa qaba aniga waxyaalahaas oo qasba isleeyahay iyo tii hore aa sheego ahay oo inuu shacabka oo nii jabsan oo dagaalkaas oo lagu soo jebiyey iyo kaabiin siyaasadeed oo meesha ka raadin isdhihi kara aniga.
Marka intaasoo dhan marka wiilashaasu lafahooda inuu isku baabi'iyo waxa uu go'aansaday mustaqbalkiisa siyaasadeed inuu ayuu meesha iska arkay ee dal iyo dad iyo miduu naxay ma laha. Waaya okay, cuqaal iyo dad waxgar iyo waxaa jirta dad wax bartay qeybaha kala duwan ee bulshada inay yac iska dhahaan ama wax u sheegaan ma garan waayeen marka.
Axmed waad mahadsan tahay. Waxaa waaye waxaa jira civil society wax la ayaa jira oo bulshada rayidka, cuqaal baa jirta, odayaal dhaqameed jira halkaas aad looga tixgeliyo iyo culamo waaweyn ah jirto. Waxaana dee ugu maqaalaa inta social media ka maqalnay inuu dee culammadii inuu warka diiday oo waaweyn oo halkaas joogaan oo intana oo colaadan Sool maalin hore ee cusbeed in loo tago dadkaas inuu colaad xabadda ka daayo, balse culamada ka dhigalaaqadeega sida culamada qaarkood ay sheegaan ka aragnay. Odayaal cuqaalna dee waxaa waaye dee warkooda dee mar karoobe oo meel saaray waxaa waaye waxa dee ma goraysa oo sida xisbigan hadda kooxda hadda ta Muuse ugaa meesha haysata oo Hargeysa fadhido marka hore siba odayaal dhaqameed iyo wax la yidhaahdo xeer dhaqan iyo meesha ka saareen. Marka waayo odayaal dhaqan doo jir lahaa dee dhibkan dhan mama dhaqan odayaasha dhaqanku waayo waa marjici meesha loo laabanayo waayo.
Kuwaan meelaha kuwaan meelaha wadwado hadda wiilashii buurta deganaa soo dejiyo.
Odayaal dhaqan meesha ma jiraan. Odayaal dhaqan dee meesha odayaal dhaqan macnaha dee Boqor Muuse oo Buurmadow oo dibadda kuma maqnaan mar waddanka soo laaba lahay. Marka odayaasha dhaqanka waaweyn la yaqaan waxa waaye waa waddanka iskaga tageen dee lafoodaba kala carareen. Marka odayaal dhaqan meesha ma joogo.
Marka dad dad for example oo wataa leedahay oo dadkiis dadkii wax qaxli karay go'aanka talada ka go.
Kuwa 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 oday dhaqameedka isku sheegay meesha joogo waxba dee ma soo kordhin kara dee waayo wax dee maamulkaas abuuray ma aan dee waa wax bulshada ka yimid, wax markay bulshada ka yimaadaan wax qaban karaan, laakiin wax dee wax gaar abuurta dee waxba ma soo kordhin karaan. Anaga saasa qaban karta.
Marka waxaad leedahay wax saas weyn ma aad iyo aad Cabdiqaadir kaaga mahad celinaa, guulayso brother.
Muhim waa maasta wariyaha.
Amiin.
Wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan maleynaa qaali, maasha Allah, inaad tahay qaali.
Baariga ilaahayow, alxamdulilah.
Kusoo dhowo SWTV. Caawa barnaamijkeenu waa falanqaynta oon kaga hadlaynay Muuse waxaa ku qasbaya dagaalka inuu wado. Maxay tahay marba hadduu ciidan ahaan, tay ahaan, military ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan meel walba uu ka burburay, waxaas haddana ku riixaya maxay tahay inuu haddana dhalinyarada Soomaaliyeed isku baabi'iyo oo wili abtigiisa?
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha life miyaa, Axmed?
Haa, life waa barnaamij si toosa ugu jidhaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibadaada iyo barnaamijkan wanaagsan inta aad u daadaynaysa islaamaha oo dhan baan salaamayaa.
Yalla Ciise.
Salaan kadib, falaqayn baad maanta caawa wadaa, soo maaha maanta?
Mhm.
Waa mahadsan tahay inaad macaane. Anigana waxaan kuu soo wawacayay hadda barnaamij baan dhegaysanayay.
Mhm. Mhm.
Waxaa la yidhi horta maanta waxay diideen baa la yidhi qoladan maaragtay maxay ahayd u soo xigta iyaga, maxay ahaayeen kuwa ay isku xigaan, Habar Jecladii baa diidaysay baa la yidhi markii hore, kow dheh.
Habar Jeclo. Mhm.
Markay diidayeenna waa lagu qasbahaye baa lagu leeyahay, oo hadda wuxuu yidhi baa la yidhi 72 saacadood waa kuu soo tuuray adaan arkine, 72 saacadood buu igu qabtay baa la yidhi ina Kaahin, oo wuxuu yidhi baa la yidhi 72-daas saacadood waa in lagu soo afjaro Dhulbahante iyo aaggiisaba.
Waa garta.
Marka warkaas waa war nayuuso hadda soo dhacay. Midda kale, maalin dhaweytaan waxaan dhegaysanaya wiil yaroo hadlahaya oo yidhi maxaan ku dhahdaayey, qoladani waxay ku dheereeyaan umuuro, umuurihiina niman baa loo xil saaray saddexdii nin baa marka waxay ka shaqaynayaan qurjaaf iyo balaayo. Wuxuu yidhi Dhulbahantaana loo soo xil saarahayaa, Dhulbahantii loo soo xil saarahayeyna daraad baa waxaan maqlayaa haddana mar kale Dhulbahantaa la soo diray oo loo soo diray ciidamada oo la yidhi isdhiiba, wax isdhiiba iska dhiga.
Waa propaganda, waa propaganda. Arrinta hadda waa ka soo gudubtay, waxay taagan tahay waa la soo fadhiyaa, waa la isfiirsanaa. Dhulbaantana maanta waxaa waa dowlad waaye, maamuluu leeyahay oo sharciyeysan ayuu leeyahay, ciidanuu leeyahay, wuxuu leeyahay dhaqaaluu leeyahay, wax kastu maanta waa adibadiisa uu ku taagan yahay.
Ha, waa la isfiirsanayaa.
Shalay asoon adima lahayna shalay lala dagaalamo, intaba aan lahayn maamulna aan lahayn, aan midaysnayn, quwad uu leeyahay ayna jirin, ay kala qaybsan yihiin, ayay dagaal soo galeen oy guri ku keeneen.
Nacam, nacam. Horta hadda fiiri,
Marka ayagoo maanta midaysan, quwad weyn ah ee hubaysan, waxa maanta ninkii aadaa wuxuu ka doonaya isaa garan kara iyo wuxuu ku heli karo ma garan karo oon dhibaato ahayn. Laakiin aan ku weydiiyey waxa uu asaga hadda ku qasbaya in dagaal haddana weli wiilasha yarka oo under age-ka uu soo wado Muuse oo qasab uga dhigaya, maxaa qaali isleedahay?
waxa weeyaan horta guuldaradii buu is leeyahay kugu dhacday, bal inaa wax yaroo kaaga soo celin kara xitaa oo aad in yar kaaga soo yar celin kara bal inaad heshid buu is leeyahay. Laakiin wuxuuna fiirinin inay guuldaradii ku dhacday tu ka badan una ay ku dhici doonto, taas keliyuuna fiirininba.
Mhm.
Sabab Ilaahay subxaana wa tacaala gardaraale ma guulaysto. Ilaahay baa kitaabkiisa mar hore ku sheegay inuuna gardaraale guulaysanaynin. Qoladana waa qolo samir badan, aad bay u samir badan yihiin.
Sax.
Ciidamadii iyagoo jabiyey, iyagoo eryanhaya, iyagoo oog taagan bay ka soo laabteen oy dhaheen halkaa ha dhaafina. Ciidamadii oo cadhaysan halkaa ha dhaafina baa lagu yidhi xuduudka.
Mhm. Mhm.
Xuduudkoodii weliba meehe xuduudka Ingiriisku siiyo sii horeeyo ilaa oog kasisho ilaa Caynaba ilaa iyo maxaan ku dhahdaa Lebiga Gaatama ayuu xuduudka naga ku joogaa.
Mhm.
Haddana saasay tahay way ka joogsadeen iyagoo Ilaah iyo nebigiisa iyo maxaan ku dhahay inayna dad sii halaagin ka cabsanaya. Marka horta aad bay u mahadsan yihiin culimada ka halkaa ka shaqaysay iyo odayaasha garaadada caaqiliinta ka shaqeeyey, way mahadsan yihiin. Kow adaa kaa inta ka shaqaysay inaan maxaan ku dhahay xaq.
Waa gartay. Hadda Muuse soo socodkiisa barnaamijkan aan caawa qodobkeena wuxuu yahay aanu dhahnay Muuse soo soco, soo soco Muuse. Muuse soo soco waxaa sugaa waxay tahay wiilashaas diyaarsan oo SSC da oo diyaarsan oo deegaankoodii waxay ku dhimanayaan og, xaq inay ku dhimanayaan aaminsan. Marka wiil qalbi dilan oo wuxuu ku dagaalamaa deegaan islaamid ku soo duulay, labadaas wiil meel ma wada geli karaan. Nin diyaarsan oo inuu dhinto u diyaarsan oo aaminsan inuu deegaankiisa dhulkiisa u dhimanayo iyo nin aan, labadaas nin meel ma wada geli karaan mana dagaalami karaan. Marka dhibkii waana dad wada dhashay oo la qalday, waa marka oo wada dhashay oo qoladan la soo qalday.
Horta hal nacam.
Marka macaashka intaas la eg dhiiggaas iyo dadkaas dhimanaya macaashka uu ka helayo haba yaraadee, cirbad caaladeed Allah ka dhigay, ma noo sheegi kartaa? Ama inay u dhintaan xataa sababay ugu qalmaan inay u dhintaan saas ma la dhihi karaase Muuse cadow Dadku ka dhashay cadow ku yahay, haddiiba wiilashaas ay u leeyihiin raqiis, wiilasha raqiis maxaa ka dhigay?
Hor Sax. Anigu waxaan ku leeyahay wiiluu dhalay horta kuma jiro, wiil inankaay ku dhalayna kuma jiro, maxaan ku dhahdaayey ina Waraabe ku dhalay kuma jiro. Waxaan ordahayay oo dhan waxay dhalaan horta kuma jire. Oo waad maqlaysay, maxaan ku dhahay, Faysal Cali Waraabana wiilkiisii Galgalo korkeedu ku dhintay, waa kaad ogeyd, oo maxaan ku dhahay isagoo khawaari ah. Marka waxaa weeye nimankan waxay dhaleenna kuma jiraan, waxay ka dirnaxayaanna kuma jiraan, waana dad naar loo qoray oo dadka ehlu naarka ah way adag yihiin, maogta horta. Marka waxaa weeyaan nimankani dadkii wax fahmay, waxaan leeyahay dhalinyaradiina dabka lagu shubayo, dabka xaabadiisa lagu shubayo ka ceshada. Ilma adeerayaalo, waanu ini baryaynaaye, diinta islaamku nooma ogola idinka kiina inaanu goyno, annagana taanada in la jaro. Labada carruurta dhalinyarada ee isku baaba'aysa ee baaba iyo dhibka aad idinkuna ay dhib
Ee wada dhashay weliba, ee wada dhashay weliba abtigiisa.
Haa, joojiya baan anigu leeyahay. Anaa weliba gabadh muslimada ah oo Ilaah iyo nebigiisa aad u aqaana, waxaan leeyahay dhalinyaradaa dabka lagu shubayo, Garxajiskii baa ugu daran, kuwii buurta Gacan Libaax saarnaabuu, maxaan ku dhahay, intuu u yimid Caddo Gude ayuu wuxuu yidhi Muuse Biixi buu ka gatay, wuxuu ka siistay 3 malyan besuu ka siistay, online-ka la soo geliyey, soomaala garani.
Waa gartay.
Dhalinyaradii badnayd buu xaaba ku shubay, 3 malyan buu qaatay Caddo Gude.
Waa garta, isaga laftiisu waxbaa beec waa leedahay laftiisu, maaragtay, ii sheeg, muxuu ahaa Cadde Godaano xataa laftiisu beec hadee soo Muuse isaga maxay isdhaabaan marka kan dabka gelinaya isagu maxay isdhaabaan soo labadooda isku mid maaha?
Caddo Guda 3 malyan buu ka siistay dhalinyaradii. Waa inii duceeyey, waa ini jeclahay waaye. Waxaad jeceshood u ducaysay maa dab gelin lahayd xaqdarro ah oo ehlunaarnimo ma gelin lahayd?
Maya. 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 Dab ma gelisin, dab ma gelisin, laakiin waxaad
Waa khawaarijii labaad weeye Caddo Gudane, anaa hadda ku dhahaya.
Ugu dambeyntii dhaxalka laga helayo dadka deegaanka oo sida Garxajiska oo kale, fiiri.
Waa Cali Dheere iyo maxaa khawaarijii oo kale weeye.
Garxajiska oo kale ee Habar Jeclo natiijada ay ka helayaan maxay tahay? Faa'iidada ugu jirtaa inay dagaal u dhaco oo Dhulbaanta lagu sii wadaa dagaal waxay ka heli karaan ma sheegi kartaa?
Habar Jecla adaa haysta inaad Axmed owe, Habar Jecladii baa maanta gogol sida la sheegayay online-ka gogol dhigtay oo qaarkood oo yidhi annagu dagaalka ma rabno. Maxaan ku dhahday, dagaalka ma rabnay dhaheen, laakiin waa badh awalba saasay dhihi jireen. Waagi hore waa kuwii dhihi jiray ciidamada Muuse Biixi wata unbaa ini laynaya mooyeene annagu kuma jirnay dhihi jireen waagi horeba. Haddana way ku jireen unoo waa kii gare waasyadooda hadli jireene iska qaqabta dee Gareed Cabdullaahi ow, hubka qaar iga daadhe, maxaan ku dhaha, annagu si aanu ku dhahna ma hayno dee, calaacalka badi ha lagaa daaye. Waxaas waa kii dhahaya wax aan dadba ilmo carruura ku hadlin buu ugaaskooda ku hadlahayay iyo garaadka ninka ugu xisaabsan aduu hadda garaadna ma arkaynin bay. Waxaa
Marka waayo ma waxay bahasha ma waxay ku socotaa alcadaala cadaala bay ku socotaa oo sida Dhulbaanta u qaxay ay qaxa Dhulbaanta qaxay mid lamid ah ayay qaxi doonaan?
Waxaan u malaynayaa Hawl baa socoto ya Axmedow.
Muu muuqata sawirkaas ma ku muuqdaa? Qaali. Qaaliye.
Hawl baa socota.
Way aragnimo adoo fiirsanaya wixii dhacay anagoo fiirinayna ee dhibku wuxuu dhammaadaa markii labada dhinac ay wax gaaro. Inta badan Soomaalida, inta badan qabiilada Soomaalidu, dhibku markuu labada qabiil gaaro ayaa nabad la helaa. Ma is leedahay marka markaan waa markii ay ku socotay dhinac weli waa markii ay ku socotay qaxa ama laga qaxi lahaa deegaanada ay Habar Jeclo iyo Isaaqu degan yahay, waqtiga ay ka qaxi lahaayeen la joogaa, xilligaas ka sokana nabad la arki maayo. Sawirkaas ma kuu muuqdaa Muuse taasuu uu raadinaa, ma is dhihi kartaa?
Waaba u eg tahayba, wayba u eg tahay. Ilaahayna cadaaladiisa waaba sidaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala qof samray oo xaqiisii oo maqan samray ooma aargudi waayaba. Marka Ilaahay aargudkiisi yaa socda. Nimankan Harti ee dhanka soka jooga cadaalad bay ku shaqaynayaan, iyagoo la laayay bay haddana sabir qaadanayeen oo ay dhaheen heshiis baan ogol lahay. Waa kii aad arkayse wadaadka Maxamed Hebel Shabeel, waa kii hadlahayee yidhi wax dad guulaystay oo iyagoo guulaystay odhan haya haddana nabad baan Qolada soo lama arag, Lama maqal, lama arkin buu yidhi.
Nabad baan rabnaa. Caalamka lagama sheegin. Sax, waa runtiisu waa.
Waa runtiisna. Marka waxaa weeye xaqdarro ninna kuma guulaysto. Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo maxaan ku dhahdaayey ragga hadda soo qabaamahaya, raggoodiina ayagu ay dhaleenna kuma jiro, oo raggooda iyagoo balbalaaran oo burburan baa maalin walba la geeyaa Taiwan oo hilibka lagaga soo guraya, dad kalena xaabaday ku shubayaan. Isaaq annagu xaq dagaalkooda ma rabne, ha naga daayaan dagaalka ayaanu leenahay, oo diinta islaamku say ogashaa ha yeelaan.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay, guulayso. Aaday kaama qaali, waa kaa mahad celinaa.
Colaadi inay.
Qaraar tahaye ifiyo aqiraba la necab yahaye. Olol dabiyo inkaar tahaye ila oliyana ekoon tahaye.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام أحمدو.
Si toosa ugu jirtaa studio Saaxib.
وعليكم السلام أحمدو. Axmedow, horta ninkan waa sida haddaa iga hadlay, waxaa wada cuqubadii uu ka galay Raxaweyn, dadkii masaakiinta ahaa oo shaqaysanayay uu ka soo qaxiyey waddankii, haddana meelaha hantidoodii iyo waxa meelaha ay ku luntay, waxa hay cuqubadii muxuu ahaa uu ku dumiyey ugu dambeyso Laascaano, wixii yaa isugu tegey, cuqubaa haysa.
Kalahaadku ku ridaa leedahay.
Marka wax asaganu isleeyahay waxaas wax fiican ay ahaayeen aad samaysaye, wax ka sii fiican sii samee.
Marka ukaadi, marka cuqubadaas meel loo dhig. Barnaamijkaan ka samayn doonaa insha Allah habeen dambe, insha Allah barnaamijkaas aan ka hadli doonaa oo ay noo balansan yihiin in dad maarata cuqaasha reer maarata Raxaweyn.
Maya, wax waalay wey waxaas.
Ha alla Ciise. Laakiin waxaan rabaa, ma moodaa maba waarin oo waa soo degdegtaba kalahaadkii uu dadkaas ku riday inuu maanta asigana kalahaadkiisa tala uu meel ku hayo ka qaba meel wax iska qabtaan uu leeyahay.
Saawe halo.
Haa.
Wax kale hadda asagoo isuma diyaarinhayo oo dagaalkaas dagaal uu qabiilooyinka isugu diray waxaan ahayn oo u dhul yaal ama uu u hub haysto maaha. Qolada SC Faqashin iyo Dhulbahantay iyo Madhigaan iyagoona inay iska difaacaan oo aysan ku tagra kafalin yaan fari lahaa. Ninkaas inuu ku soo socdo oo reer miyigoodii iyo tabar kale inuusan hayn aan dareemayaa, oo ay ka taxadiraan uusan dadka walaalahooda uusan ku dhufan.
Alla Ciise, guulayso, waa mahadsan tahay Cabdullahi.
Warligo nabada ebo ummado nabada ebo wanu manahi ebo wanu manahi. Ebo anagu
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Hala Yuusuf.
Waa Yuusuf oo Maraykanka soo hadlaya, waa ku salaamaya.
Suu Yuusuf, ku soo dhawo SWTV, maamaadaada iyo xigmadaada iyo aaraadaaan u xiisnay. Ku soo dhawo SWTV, maasha Allah. Caawa barnaamijkeena waad la socotaa, Allah ku cisiyo.
Niyo waa dhowahay, xogaa xogaa yaro waa yaro mashquulay oo howla adduunyaa galo, waa yaro kala mashquulnay, waa salaamayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Waxaan jeclaan lahayn bal aragtidaada. Aragtidaada caawa waxaan rabaa bal inaad ka dhiibato iyo saadaalin badan oo wax badan oo saadaaliso soo baxay ayaa jira. Waana ku mahadsantaha saadaashaada, weliba aad u caafimaad qabta. Waxaan jeclaan lahayn bal caawa inaad noo taabato bal Muuse waxa ku qasbayo ku riixaya, adoo soo kooba insha Allah, dhibaatadaas ugu badan sii gaari doontaa.
Muuse waa Muuse horta dhibaatada ugu badan reer waqooyi gaari, gaar ahaan beesha Isaaqay gaaraysa. Muusena waxaa ku riixayo waxaa wuxuu Isaaq waxay qaadan laayihiin guuldaradii ku dhacday. Ma faham?
Waa gar.
Waxay teeriyatii sheegi jireen qaraxyadii iyo hooggii iyo balaayadii iyo ciidamadii birta ku findhicisa jiray iyo balaayaday sheegi jireen.
Haye.
Aa dibadda lasoo dhigay, ma faham?
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi waxaa jira mar iyo ilmuhu gacmaha iska qabsadaa ay yidhaahdaan intaan aadaa meel alla intaan aadaa meel alla
Meel Allah. Intaan ka baxa meel alla, sax waay, sax.
Marka tiyaa haysata nimanka. Laakiin anigu talaan siya Muusena hal mar way isku dayayaa wax adiga qabiilo iyo dad macawishileeya way isku soo aruuriha. Anigu sidaan aaminsanaha, ma faham?
Waayo ilmaha yararka maxay keeni karaan oo abuiciista oo daarta aad ka naxayso weliba aan dug ugu dum maarata ilmahan 13 jir 14 jirka
Oo gawaarida iyo ka tagta ka cararayo, ilmo cararayo weliba oo lasoo qasbayo.
ilma cararaya qorigii waxta aan qaadi karin, qorigii ka cararaya. Walaalo, caloolxumadaasi waayo maninkaasa ummadda jecel, ummaduu jecel yahay, madaxweynu daduu madaxweyne u yahay, soo ma ayaan darra walaalo gacay.
Nin ilmaha shiidaya makiin.
Horta aan kuu sheego, aan kuu sheego.
Haye.
Soomaalidana aan mid u sheego. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey 90% siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay ahaayeen calooshoodu shaqaystayaal, ma fahan? Calooshoodu shaqaystana waxaa waaye calooshoodu shaqaystaa la yidhahda dan aan tiis ahayn way dhibaysaa, nolol aan ilmihiisa islaantiisa ahayn way dhibaysaa, ma fahan? Marka dadkaa ou meesha ku arki laayahay wuuna aragya dadkan inay yihiin dad iska aan maskaxdoodu meel fog jirin, emotional ah oo dad la diifad lagu kiciyaa. Marka wixii uu isticmaalayaa ka macaashi maayaan. Wuxuu yidhi waxaana waaye nimankii ninkii Gooja Cadde ka soo eriyaday guumaysiga oo geeyey iyo dib u laabtaan Gooja Cadde inay tagaan. Dee waxa waaye waa wax aan suurtagelay, ma faham? Marka waxa waaye wuu isku dayayaa, maxuusleeya wadiyaa dadka kama naxa Muuse. Muuse waa sida Muuse Suudi iyo Xasan Sheikh iyo ma dadkay ka naxaan. War haddii la yidhahdo aniga Yuusuf Maxamed Sheikh, Xasan Sheikhow, beerka Yuusuf Maxamed Sheikh ma la soo duwaa, $100 lagu sii hala siiyo lee, ama Muuse Suudi la weydiiyo.
Waa gartay.
Hala dilow lee Yuusuf ee ninkan la yidhaahdee jeebkiisa kaarbankiga ugu jiro halay keenuu leeyahay. Sababtay tahaa dantiisu diin, dal iyo horumar iyo inuu hagaajiyo ma faham? 32 sanayna haysteene, ma caafimaad baan ka faa'iidnay, ma amni baan ka faa'iidnay, ma horumar baan ka faa'iidnay? Adduunkana waxaa laga tegayaa ninka la yidhaahdo baasaboor in la qaato, dadka in digital lagu sawiro fi waddanka la dhahayo ninka la yidhaahdo waddamadan Ashiyada bar Vietnam maahan waddan kaloo saar wuxuu soo saariyey in dadka iskaan lagu sawiro, ma fahad? Oo magaalada lagugu daayo halkaasaa la marayaa. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed guud ahaan madax adayga iyo naxdin la'aanta dadka kama damqahayaan. Dadkaa la dilaya asaga shaqo ku male, waxay lamid tahay qoryo lasoo guro xabow dabka saaray u lamid tahay, ma faham? Marka reer waqooyi gaar ahaan Isaaq waxaan leeyahay Muuse Biixiyo ilmihiina layn.
Aqliga shaqeeyaa leedahay.
Ninka la yidhaha SSC ma ha SSC na waxaan leeyahay iska difaaca, waa fulay. Anagana weydiiya hogaamiye kooxeedyada, dad ka fulasani ma jiraan. Waxaa hubka ka dhigay 100 nin oo maxkamadaha hubka ka dhigay hogaamiye kooxeedya xamar ku jira.
Allah Guuleyso Yuusuf, waqtigaan ugu dhamaaday. Alla Ciise, maasha Allah. Alla Ciise, maasha Allah.
Arligo nabada.
Halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo gabageyno. Anaa Axmed Idacda. Habeen dambe barnaamijkan barnaamij nimada insha Allah ayaan ku rajo weynaa oo aan lafteedu kaga hadli doono waxyeeladii iyo dhibaatadii soo gaartay dadka Koonfur Galbeed ka yimid, iyadoo ay noo ballansan yihiin cuqaal ka mid yihiin reer Koonfur Galbeed. Kana hadli doona barnaamij ku saabsan dhibaatooyinkii iyo waxyeeladii loo geystay iyo waxyaabaha ay hadda ay sida ay hadda xaaladooda ay tahay iyo hadda waxa ay jecel yihiin inay la qaybsadaan dadka reer Sool. Waxaan leenahay habeenka idin wacnaado meel walba dunida ka jirto. Waxaan leenahay Ilaahay ummaddeenu nabada.
Ebo ummado nabada. Ebo wanu manahe. Ebo wanu manahe.